Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee hintisharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 90aad ee xoraasaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intuu ku guda jiray warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu si qoto dheer uga baaraandegay doodii iyo tala soo jeedintii xildhibaanada Golaha Shacabka ee akhrinta labaad ay ka dhiibteen. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ah ee hindasharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo ka kooban 99 cutub, 52 qodob, si mudanayaasha Golaha Shacabku ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga gutaan waajibkooda dastuuriga u meelmariyaan. Waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinaynaa dhegeysiga. Waxaanu idinka rajeynaynaa xeerkaas in la ansixiyo, tixgelintiisana la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.